Warjaalayaal, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka shirka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho, maxaa ka soo baxay? Waxaa laysku raacay khilaafkii ka dhexdhexeeyey, ka dhex jiray mucaaradka dhexdooda, ma laga heshiiyey? Kulamadii maanta dhacay maxay ku soo dhammaadeen? Berri maxaa la filayaa? Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Wararkii ugu dambeeyey, shirarkii socday iyo xaalka siyaasadeed ee dalka halka uu marayo ayaan idiin sida. Maqaallo waaweyn ayaan ka diyaariyey, xogo fara badan ayaan raadiyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijkeenna intaanan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa hal mida oo ah muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Xogta aan sida waa biyo kama dhibcaan, cid iga dambaysa oo la weydiinayo ma jiro. Baasha annagu waa soo qulaasaynaa, waa soo fariisinaa. Dad fara badan oo waxaan arkayey warar aan jirin faafinayo, laakiin xaqiiqada dhabta mar kaste kan tan daahda wey. Shirka marka uu soo dhammaado, dadku ay guryahooda tagaan, ayaa sideedaba xogba markaasaa la helaaba. Laakiin xogta u horraysa markii saa loo kala dareero, wax dadku ay sheegsheegayaan haddaad maqashid oo aad miidiyaha la soo fariisatid, dee waa banjaraysaa. Waxaa la rabaa xogtaadu inay run u badnaato, miisaamanto, daahdo, si kasta ha u daahdo, waa la daawan. Sideedaba xogtu waa tan soo daahda. Jaalayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya. Waxaan rabaa inaan diiradda saaro laba qodob: khilaafkii ka dhex jiray mucaaradka dhexdiisa ma la xalliyey maanta oo shirkii maanta dhacay ma lagu xalliyey? Maxaa ka soo baxay shirkii maanta dhacay? Berri ma shir baa dhacayo? Villa Soomaaliya iyo mucaaradku xaggee kala joogaan? Fikradaha iyo mowqifyada labada dhinac ay kala wadaan maxay tahay? Anaa idiin sida. Sidaa og tihiin, shir ayaa maanta dhacay mucaaradku ay isku wareysanayeen, maadaama mucaaradka madmadow uu soo kala dhex galay dhexdooda. Oo dee maalin dhaweyta waxaa dhacday in guddi xubno dhowra la magacaabo oo ay mucaaradku diraan. Guddigii baa la isku khilaafay, qaabka doorashadana waa la isku khilaafsan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo mucaaradku horta maxay isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin qaabka ay doorasho u dhacayso, in Xasan filada la dhaafiyo oo doorasho la aado waa la isku raacsan yahay oo cidna ma diidana, labada dhinacba ma diidana. Laakiin waxa kaloo la isku khilaafsan yahay doorasho dadban haddii la aado, doorashada la aadayo. Nimankan dowlad goboleedyada waxay wataan doorashadii hore u dhacday ee ahayd doorasho dadban oo awoodda ay yeeshaan maamul goboleedyadu. Mucaaradka marka doorasho dadban haddii la aado, awoodda yaa yeelanayo? Waxaa yeelanayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradku meel cidlaa bay soo istaagayaan. Marka mucaaradku ayaga waxay ku dadaalayaan oo ay doonayaan doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod, doorasho u dhaxaysa oo ay awood ku leeyihiin in la helo. Calashaan dhinacan iyo dhinacan midna ma jiraan. Waana tii shalay waa aniga idiin sheegayoo Sheekh Shariif iyo Kayre iyo nin kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur si run ah ayay ugu dhaheen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni: haddii doorasho dadban la aadayo oo awoodda maamul goboleedyada la siinayo, maxaa inaga faa'iidayo loogu jira? Ninkaa in adeerkeena filada ha joogo muddo aan ugu darno, doorasho kale oo xal ah oo dhexdhexaadana aanu raadinno, annagu taasaan qabnaabay dheh. Mucaaradkii marka jiq iyo jiq, waa tii guddi la magacaabay, guddigaas loogu talagalay inay la kulmaan Villa Soomaaliya. Macnaha guddiyadiina waa la isku khilaafa, sababtoo aragtida fiiri, nimanka mucaaradku waa isqabsadeen. War waxaa la yidhi waxaanu isku raacsannahay aan meesha la tagno. Haddaa adigu rabtid doorasho dadban oo awoodda maamul goboleedyada la siiyo, aniguna ma rabee mid kalaan rabaa. Marka annagoo isku mowqifa aan Xasan la hor tagno, waxa aan rabno aan u sheegno. Xasan halkaasu fadhiya, waxa ila yimaaduu leeyahy, maxaanu oola tagnaa? Ayagii baa marka iskhilaafay in shirarkii ay dib u dhacaan. Xasan marka muxuu doonayey? Xasan mid uu doonayay oo socon weydaa idiin sheegaya. Marka Xasan wuxuu doonayey inay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, kadibna uu yidhaahdo guddi baan magacaabayaa, mid mid ama koox koox hadba sidaa u wada socotaan ayaan idinla kulmayaa, gaargaar baan u heshiinaynaa, kadibna shir weyn aan isugu nimaano, war-saxaafadeedna aan soo saarno, inaan heshiinayna aan muujino. Asaga taasay ugu caana badan taha. Maanta maxaa dhacay marka? Maantay Shirkii dhacay waa la isku aqbalay, waana la isku waafaqay. Mucaaradkuna waa heshiiyeen, mowqif mid ah iyo ayayna soo saareen. Waxaan rabaa marka xogta, anigu inta badan marku shirarku soo dhammaadaan taleefanadaydaan rakibtaa, xogta waa qortaa, note baan ku qortaa, qodob qodob, qolo walba. Macnaha mucaaradku maanta waxay ku heshiinayeen, waxay maanta ku heshiiyeen. Horta berri shirka ah ayagoo midaysan bay ka qaybgelayaan, waana heshiiyeen. Marka waxaan rabaa qodobadii maanta mucaaradku ay ku heshiiyeen iyo mowqifyada ay kala taagnaayeen inaan maqaal aan ka diyaariyey inaan isla eegno. Kulanka mucaaradka oo ku soo idlaaday hotel aeroboortka, afar qodob ayaa lagu heshiiyey. Macnaha maantay kulankii dhacay afar qodob baa lagu heshiiyey. Meel ku qoro: Golaha Mustaqbalka ayaa xaqiijiyey inay isku mowqif yihiin, mana jirto kala ra'yi duwanaan macnaha ka dhex jira mucaaradka shirka ajandihiisa. Kow, waxaa la isku waafaqay in ajandaha shirka ay ugu muhiimsan tahay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh loogu qancin lahaa in la fasaxo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa aaminsan haddii qof iyo cod lagu qabto doorashada inuu Xasan Sheekh ku dhiiranayo midda federaalka. Halkaanaa idiin jilcinayaa. Marka mucaaradku waxay isku raaceen in ay doorasho aadaan saddexda maamul goboleed ee muddo dhaafka. Doorashada ay aadayaan baa marka la isku hayaa. Doorashada ay aadayaan waa inay tahay doorasho dadban. Haddii doorasho qof iyo cod marka ay aadaan, waxay tegaysaa Xasanna inuu ku dhiirado anna doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaya. Marka si derbiga ugu weyn oo la jebinayo waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waa in doorasho dadban ay aadaan. Haddii doorasho dadban ay aadaan, Xasan iyo tiimkiisu way ku khasban yihiin. Marka arrinta waa meesha ugu weyn oo ay xoogga saarayaan mucaaradku halkan wey. Halkan derbigan haddii mucaaradka ay jabshaan, Xasan waa la jabsha. Waa difaaca ugu adag waay ee uu Xasan haysto waa maamul goboleedyada. Marka waxay ku leeyihiin waxaa la isku waafaqay in ajandaha shirka ay ugu muhiimsan tahay, waa ajandaha shirka berri inay ugu muhiimsan tahay in Xasan Sheekh lagu qanciyo in la fasaxo doorashada dowlad goboleedyada saddexda. Mucaaradkana ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod haddii la aado, dee taas ay dhib ku noqonaysa ayaga. Marka in doorasho dadban ay aadaan. Kow. Qodobkeenna labaad marka, golaha ayaa ku heshiiyey in maalinta berrita ah kulanka Villa Soomaaliya ka dhacayo ay si wadajir ah u xaadiraan si looga gudbo xujada Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu shirka ku baajiyo. Halkaanaan marka idiin jilcinaya. Golaha Mustaqbalka ayaa ku heshiiyey in berri kulanka Villa Soomaaliya ka dhacayo inay si wadajir u aadaan. Calashaan golaha waxaa lagu dhex tuuray barnaamij fashila, qarax baa lagu dhex tuuray. Marka qaraxii lagu dhex tuuray, bumbadii gaanjada looga jaray, iyadoo aan ku dhex qarxin bay dib usoo laadeen. Maxay tahay marka? Waa meesha aan rabay inaad fahantaan. Horay waa tii loo yidhi oo nimankan mucaaradka ay dhaheen waxaan samaynaynaa guddi iska soo magacaaba, xubno gaara soo magacaaba, annaguna xubnaan soo magacaabaynaa. Xasan marka xubnahaas ayaa ila kulmayuu yidhi. Wuxuu oga dan lahaa xubnahaas soo magacaaba inay ayagu kala shakiyaan ayuu rabay. Marka xubno soo magacaaba, kadib xubnahan hayla kulmaan, qolo walbana qof ergaaha soo dirsato ayay ahayd. Waa tii xubno la magacaabay uu hoggaan u yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, uu ka mid ahaa Cabdulaahi Carab. Xubno sidaasa ayadii lasoo magacaabay oo loogu talagalay inay madaxweynaha kala shiraan arrintan. Marka xubnahaas buuq baa ka yimid iyo kala shaki mucaaradku. Marka maanta waxay ku heshiiyeen xubno gaar ah iyo guddi gaara inaan la dirin oo ay si wada jir ah kulanka berri ay u xaadiraan mucaaradka oo dhan. Oo haddii Sheekh Shariif uu ahaan lahaa, Axmed Madoobe hadduu ahaan lahaa, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni hadduu ahaan lahaa, macnaha kulli inay si wada jir ah Villa Soomaaliya ay u tagaan, shirka berri ka dhacaya halkaasna ay ooga qayb galaan, ajandahooduna uu sidaa noqdo. Saddex, xubnaha golaha ayaa ku heshiiyey haddii lagu guulaysto doorashada Dowlad goboleedyada inay ku adkaystaan in doorasho dadban la aado oo keliya. Faahfaahinta doorashada dadban nuuceeda shir kale ayaa looga hadlay. Meeshaan wax weyn baa ku jira. Meeshaan waa meeshii ay isku khilaafsanaayeen nimankan golaha samata bixinta ee golaha mustaqbalka ama mucaaradka, hadba sidaa u taqaanaan. Meeshaan qaab siyaasadeed ayaa maaragtay loo qulaaseeyey oo loo dulmara, macnaha waa la kormara si aan khilaaf ooga imaan, dibna waa loo dhiga. Halkan marka waxaa lagu leeyahay xubnaha golaha mustaqbalka ayaa ku heshiiyey in haddii lagu guulaysto doorashada dowlad goboleedyada ee dadban, haddii lagu guulaysto, inay ku adkaynayaan in doorasho dadban la aado oo keliya. Macnaha Xasan inay ku cadaadinayaan in doorasho dadban la aado. Doorashadaa dadban oo la aadayana dib ayaa looga heshiin doonaa, dib ayaa looga heshiin doonaa. Macnaha doorashada dadban qayb baa diidan oo mucaaradkaanaa diidan mo. Doorashada la aadayo nuuceedana dib ayaa maaragtay baa looga tashanayaa ayaa la yidhi. Macnaha qorshahan dib baa looga dhiga maadaama uu khilaaf ka imaanayo, dib bay isaga laaleen. Afar, golaha mustaqbalka ayaa isku waafaqay inaysan gorgortan ka gelayn dastuurka, ayna taageerayaan in dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 la ansixiyey in waxaan ahayn aysan aqoonsanayn, calashaan dastuurkii la waday iyo qorshihii socday iyo waxaasoo dhan inaysan shaqadooda ahayn ayay isku waafaqeen. Qodobkan si wada jira ayay isugu waafaqeen. Haddaba marka berri maxaa dhacayo? Berri kulan weyn baa dhacayo, Villa Soomaaliya ka dhacayo, mucaaradka oo midaysan ayaana ka qaybgelayo. Waxaana la filayaa war weyn oo macno u leh ummadda Soomaaliyeed in maaragtay oo halkaa ka soo baxo. Maanta walaalayaal waad arkaysaan waddanku meesha uu ku jiro. Ilaahaygi Maxamed sameeye waan ku dhaartay. Maame 80 jir ah ayaa maanta Muqdisho iga soo wacday. Waxay igu tiri: "Laba guri ayaan lahaa, carruur agoonaan haystay, maantay ayaa cagaf cagaf la damcayn nala geliyo, wiilkayga curadkaa waa la dilay, ciidamada dowladdaana soo weeraray, horeyna cabsi baan u qabnay," bay tiri. Waa suuqii Alcadaala ee ku yaallay Heliwaa iyo Kaaraan u dhexeeyey ayaa maanta la weeraray. Dad badan baa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay. Waxaa la leeyahay dadka marka guryaha isaga soo baxa, kii aan sharci lahaynna waxaa la leeyahay sharci dowladdii aan haysan oo iska ootayna adeer iska tag baa la leeyahay. Kii sharci lehna sharcigiisu ma shaqaynayo. Waxaa la leeyahay niyo waxaa samaysaa baa la leeyahay, waxaanu kuu samaynaynaa sharci maadaama aa wadatid, dhulkaagii baan burburinaynaa. Dhulkiisii oo uu dabaq ka dhigtay baa cagaf la gelinayaa, kadibna waxaa la leeyahay naga iibso. Bal nin dhulkiisii la leeyahay naga iibso weligaa ma waa dhulalkaa la burburinayo aad aragteen, cagaf baa la gelinayaa, guryaha ka dhisan. Inta guryaha la burburiyo ayaa la leeyahay 10 10 lagu dhuftay baanu ku haynaaye, ma iibsanaysaa oo dhowr qol ma ka dhisanaysaa? Oo walaalayaalow, anaa dhulka lahaa, waad iga burburiseen, waa ii dhisnaa, dhulkaygii miyaa iga gadaysa? Horta waxaasaa Muqdisho ka socda. Dadka reer Muqdisho maalin walba qur-aan bay akhriyayaan, Ilaahu naga soo gaar bay leeyihiin. Kuwa la gaarayna waa la gaaray, kuwa aan la gaarinna waa loo socdaa. Maanta Alcadaalay ka dhacaysa. Dhimashadu ilaa shan waa gaadha, dhaawacu ilaa 20meeyo waa maraya. Dadka maxaa lagu laynaya? Waa dad masaakiina oo guryo yar yara iska deganaa oo ka ganacsanayey, nolosha un la daala dhacay. Waa la burburin, cid la dhaafaya male. Dadka maanta la burburinayo oo masaakiinta, Abgaal baa ku jira, cid walbaa ku jira, Soomaaliya oo dhan baa ku jira. Marka Ilaahay horta Xasan ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Runtii Xasan nin dhergaya ma aha. Maanta qofka isle guryo dad masaakiina la burbura, walaal, qabuurihii baa nabadgeli waayey, masaajidii cibaadadaa nabadgeli waayey. Marka u malayn maayo qof maskiina oo guri meel ka dhistay inuu nabadgeliyo. Cid maanta lagu eedaynayana male. Laakiin muhiim waxaa wa maantay isbeddel cidda keli ah oo u hamuun qabta oo Ilaahay u baryaysa in isbeddel la helo waa reer Muqdisho. Dhibka ugu badan reer Muqdisho haysta, dhibka ugu badan reer Muqdisho haysta. Walaala, ninna bannaankuu taagan yahay, waa la barakiciyey, ninna welwel wuxuu ka qabaa goormaa laguu imaan doonaa. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sheergalay, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.